Saxaabigaasi waxa uu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu nawaaniyey waano aad iyo aad u xeel dheer, waanadaasoo qalbiyadu ay ka gilgisheen oo ka cabsoodeen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Markaasaanu yidhi, rasuulkii allow, waanadan iyo wacdigan waxaabad moodaa qofna sii sagootiyaya oo naga tegaya oo wacdigii ayaabad moodaaye, bal noo sii dardaaran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan iskale, allaha inagu kulmiyey galabta goobtan khayrka badan, wax khayr badan inakoo u kulannay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa macadkan qiimaha badan iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa inagu soo dhoweeyey goobtan khayrka badan, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo mahadsan dadweynaha qiimaha iyo sharafta leh ee soo camiray goobtan si ay khayrka iyo waanada u dhegaystaan. Idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, dhowr qodob oo koob kooban haddii aan naftayda iyo nafihiinaba xasuusiyo wakhtiga kooban aynu haysanno. Qodobka ugu horeeya ee aan naftayda iyo walaalahayga qiimaha badanba ku waaninayaa waxa weeyaan taqwa Allahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsoonno oo waxaynu samaynayno iyo waxaynu ku hadlayno iyo tallaabadaynu qaadannaba inaynu Allah tabaaraka wa tacaala kaga cabsoonno oo aynu muraaqabayno. Waayo cabsida alleh waa jimaacu lkhayri kullih, waa khayr iyo wanaag oo dhan halka ay isugu soo ururayaan ee ay ku biyo shubanayaan waa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cabsida allena marka lasoo koobo waa ruuxu wixii la faray ee la saaray ee lagu waajibiyey waa inuu la yimaado, wixii loo diiday ee laga reebayna uu ka tago. Khulaasada macnaha taqwadu waa intaas. Waxay taqwadu caam yeelaysaa ruuxu inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa oo dhan ku saleeyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka yahay, kana digtoonaado wixii Alla ugu cadhoonayo. Oo waxa uu ku hadlayo waa inuu noqdo wax Ilaahay uu raalli ka yahay, waxa uu dhegaysanayo, waxa uu gacmihiisa ku qabanayo, waxa uu lugihiisa ugu soconayo, waxa uu qalbiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga qiimaha badan ee ugu nicmeeyey waxa uu ku weelaynayo ama uu ku xambaarayo waa inuu noqdo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raalligelinayo. Alla ka cabsigu muhiimadda uu leeyahay waxay nagaga filan inaynu fahamno inuu yahay wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin. Waa dardaarankii Alla uu siiyey ummadihii hore iyo kuwa dambe, khalqiga oo dhan, kuwo hore iyo kuwo dambaba. Oo Allah waxau idhi subxaanah: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaanu u dardaarannay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, ficlan limaa amara wa tarkan limaa naha, idinkoo samaynaya wixii laydin faray kana tegaya wixii laydinka reebay. Sidoo kale taqwadu waa wasiyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama likhayri alwaraa, waa dardaarankuu nebigu siiyey khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa oo saxaabadiisa ah. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Cirbaad ibnu Saariya uu warinayay musnadkiiyo sunankaba ku sugan, waxa uu saxaabigaasi yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama mawcidatan baliiga wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula allahi kaannaha mawcidatu muwadicin faawsina. Saxaabigaasi waxa uu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu nawaaniyey waano aad iyo aad u xeel dheer, waanadaasoo qalbiyadu ay ka gilgisheen oo ka cabsoodeen, indhuhuna ay ka ilmeeyeen. Markaasaanu yidhi, rasuulkii allow, waanadan iyo wacdigan waxaabad moodaa qofna sii sagootiyaya oo naga tegaya oo wacdigii ayaabad moodaaye, bal noo sii dardaaran.
Qaala uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca. Waxau yihi waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Alleh iyo inaa ismaqashaan oo isadeecdaan oo madax iyo mijabo kala dambaysaan. Labada nas ee aayadda iyo xadiidkaas waxay tilmaamayaan muhiimadda iyo maqaamka ay taqwadu ka taagan tahay diinteenna islaamka, oo shayga allihii weynaa uu dardaarmay, rasuulullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam uu ku dardaarmay, waa shay culus oo aan fududayn. Marka dardaaranka koobaad ee naftayda iyo walaalahayba aan galabta u soo jeedinayaa waxa uu yahay: falnattaqi illaaha caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba waa inaynu ka wada baqanno. Haddaba si aynu Rabbi uga baqanno oo ugu dadaallo waxa Ilaahay inoo dhoweynaya, ugana digtoonaano waxaynu Rabbi kaga dheeraanayno ama aynu ku dembaabayno, dee waa inaynu cilmiga baranno. Waayo ruuxii cilmi barta ee shariicada aqoon u leh ayay u suurto gelaysaa inuu Rabbi uga cabsoodo alla ka cabsiga dhabta ah ee waxa weeyaan qiimaha iyo raadka leh. Waayo Rabbi waxau idhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay si dhaba uga baqda uun addoommadiisa kuwooda cilmiga leh ee garanaya Ilaahay waxa uu ka mudan yahay, xaqa uu ugu leeyahay, dabadeed xaqii Ilaahay u gudaya oo aan ka gaabinayn. Marka waxaynu u baahannahay si aynu Ilaahay si dhaba uga baqno oo alle kacabsigeennu mid midho dhala oo midho fiican aynu ka goosanno uu u noqdo, inuu noqdo cabsi ku salaysan cilmiga sharciga ah. Maanta cilmiga sharciga in la bartana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wasaa'ilkii iyo sababihii iyo qaababkii loo baranayey Ilaahay waa inoo fudaydiyey. Weliba afaafkeennii iyo xaafadaheennii iyo qof walba gurigiisaba ayaa loogu keenay. Marka waxaan idinku waaninayaa oo naftayda iyo nafihiinaba aan xasuusinayaa inaynu cilmiga sharciga ah ee goobtan iyo goobaha la midka ah lagu dhigayo in la soo camiro oo lagu dadaalo. Cilmiguna waa shayga keliya ee ruuxu uu ku kala garanayo waxa Ilaahay uu raallida kaga yahay uu ugu dhowaanayo iyo waxa loogu cadhoonayo ka fogeynaya. Cilmiga sharciga ah faa'iidada uu leeyahay waxaba inagaga filan inaynu fahamno dee inuu yahay ka keliya ee camalkeenna iyo cibaadadeenna raadka iyo midhaha u yeeli kara. Haddii kale waxeennu waxay noqonayaan waxaan midho iyo samaro toona lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya marnaba inaanay sinnayn dadka wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn, waxa uu Rabbi yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh ee wax kala garanaya ee Ilaah iyo rasuulkiisu waxa ay ka mudan yihiin iyo xuquuqdooda aqoonta u leh, ee shariicadii iyo waxyigii munasalka ahaa aqoonta u leh, kuwa wax kala garanaya iyo kuwa aan waxba kala garanaynee juhaash iyo wax magaratada ihi, kuwaas miyaa ay siman yihiin? Jawaabtu waa maya, ma sinna. Ee labadaasi waa laba kala sarreeya oo aan sinnayn. Innamaa yatadakaru ulul albaab, waxa u waantooba oo wacdiga iyo khayrka laysu sheegaya wax ku qaata kuwa caqliga fayow leh. Mar kale Rabbi wuxuu tilmaamay kuwa ka markhaati kacaya wax laga markhaati kaco waxa ugu qiimaha badan inay yihiin kuwa cilmiga leh. Markhaatina waxa fura oo gala dee qof caadil ah oo ahlu khayr ah. Ilaahay waxau idhi subxaanah: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah waxau idhi subxaanah: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay, wa kafaa billaahi shahiidan, markhaati iyo marag cid furtana Allah inoogu filane. Rabbi wuxuu ka markhaati kacay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igta Rabbi ee Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyeyna towxiidka iyo waxdaaniyada Rabbi waa ka markhaati kaceen. Wa ululcilm, cilmiga kuwa u saaxiibka ah ee shariicada garanaya ee aqoonta u lihina arrintaa waa ka markhaati kaceen. Aayaddan waxaa ku sugan acdamu mashhuudin wahuwa tawxiid. Wax laga markhaati kaco waxa ugu weyn Oo waxdaaniyada iyo towxiidka Rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Waxaana marka hore towxiidka Rabbi ka markhaati kacay Allaha weyn jala jalaaluhu wa taqadasad asmaa'uh. Ilaahay markuu naftiisa towxiidka uga markhaati kacay, wuxuu markhaati gashaday makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaa oo malaa'igtu ugu horrayso, culimadana waa lagu xidhiidhiyey oo waxaa lagu cadfay oo la raaciyey malaa'igta. Aayadda markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa markhaatigii culimada waxaa loo raaciyey markhaatiga malaa'igta, iyagoo weliba ka markhaati kacaya wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa oo waxdaaniyada Rabbi ah. Taasi waxay daliil u tahay maqaamka iyo darajada ay culimmadu leeyihiin, sida ay u sarrayso ee aanay u sokayn. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Ka og Nebi Maxamedow waxaa lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay, ka ogee cilmiga u lihi miyuu la mid yahay ka indhoolaha ah een waxbaba kala arkaynayn ogeyn? La mid ma aha, oo labadaasi kuwa la simo ma aha. Waxaa lagu tilmaamay qofka cilmiga u leh waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bimansilati albasiir, qof indhaqaba oo meesha uu maraya buur iyo bannaanba kala arkaya, oo wixii dhibaato ana ka baydhaya, wixii wanaag iyo dheef oona garanaya. Waxaa kaloo lagu tilmaamay ka aan cilmiga lahayn bimansilati alacmaa, nin indhoolo ah oo dam ah oon waxba kala arkayn, oo waxa ku soo baxa bad iyo buur iyo bannaan midna aan kala arkayna meel walba ka dhacaya baa lagu tilmaamay qofka jaahilka ah. Waxaa loo baahan yahay marka si aynu u noqonno qofka indhaha qaba ee kala arkaya dhibta iyo dheefta, kala garanaya waxa waxu taraya waxaan waxu tarayn, inaynu cilmigii ku dadaallo oo goobaha lagu baranayo iyo macallimiinta iyo culimmada inoo dhigaysa ee hadh iyo habeenba heeganka inoo ah in laga faraqabsado oo laga faa'iidaysto, oo ruuxu aanu marti ka noqon diintiisa islaamka ee qiimaha badan ee uu ku soo dhistay, ee uu ku soo dhaqmay, ee uu ku dhashay, ee ilaa maanta uu ku taagan yahay, ee aynu rajaynayno inaynu ku dhimanno, inu Ilaahay kula kulanno innakoo ku toosan towxiidka. Diintaa inaan marti laga noqone hoos loogu dhaadhaco aqoonteeda iyo cilmigeeda, oo cibaadaadkaynu samaynayno, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, wax alla waxaynu camal iyo cibaado samaynayno cilmi bay u baahantay. Waayo cibaadaadku dee shuruud bay leeyihiin iyo arkaan iyo waajibaad, la'aantood aanay cibaadadii cibaado saxoo taama aanay noqonayn. Marka cibaadaadkaynu hadh iyo habeenba samaynayno si aynaan u noqon caamilatu naasiba, dad iska daalay oo tacab khasaaray oo aan waxna u madxin, xoog iyo xoolo iyo tacab waxna aanay u soo hoyan oo midhaba aan ka goosan, si aynaan sidaasoo kale u noqon, waa in cibaadadeennu ay cilmi ku dhisnaato oo aynu cilmi Ilaahay ku caabudno, oo aynu cilmi Ilaahay kaga cabsoonno, oo aynu cilmi tallaabo kastoynu qaadanna ku qaadno. Ruuxuna almaru caduwun limaa jahil, waxaanu garanayn cadow buu u yahay. Waxaa suurowda adoon is ogeyn diintaada in lagaa hor keeno, oo waxyaabo diintaada ka mida inaad colaad iyo cadaawadba u qaaddo, sababtuna ay tahay garasho la'aan. Laakiin ruuxu diintiisa marka uu garanaayo, cilmigii uu dhiganayo, masaa'ilkii diinta uu fahmo, laga hor keeni maayo diintiisa qiimaha badan, wuu ku faanayaa, sharafteeda iyo cisigeedana waa garanayaa. Markaasi aynu diinteenna aan laynooga horkeenin ama inakuba aynaan dariiqa saxdaa uga baydhin, waa inaynu cilmigaa sharciga ah dadaal iyo waxa weeyaan aad iyo aad aynu ugu hagarbaxnaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay cilmiga dee in la bartaa inay waajib ku tahay dadka islaamka, rag iyo dumarba. Rasuulku waxau yihi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbo oo la doono ruux kastoo muslim ah faral buu ku yihi. Faralkaa culimmadu waxay yidhaahdaan dee faral kifaa'i ah oo ummadda qaarkeed haddii laga helo inta kale uu ka dhacayo waajibka oo aanay ku dambaabayn, iyo fardu cayn qof walba gaarkiisa looga rabo ayaa waajibku u qaybsamaya. Waxa markaa innaka aad iyo aad muhiimka u siiyey waxa weeye waajibaadka cayniga ah, cibaado kasta oo qofka gaar ahaantiisa ugu waajibtay oo aan ummadda si guud looga rabin, laakiin qof walba gaar ahaantiisa looga dalbaday, sida salaadii, sida soomkii, cibaado kastoo farducayn kugu ah oon cidina kaa xambaari karayn, cilmigeediina farducayn buu kugu yihi. Waayo salaadda ma cid kalea kuu tukan kartaa? Miyay kaa dhici kartaa? Sow qof walba naf ahaantiisa gaar loogama rabo inuu tukado. Sida ay salaadaasi farducayn ugu tahay qofka, Ee qof kale aanu uga xambaari karin ayaa cilmigii salaadaasi ku ansaxaysayna farducayn ugu yahay. Innakana dad fara badan waxaa laga yaabaa salaad weligoodba iyagoo tukan jiray, haddana haddii arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waajibaadkeeda la weydiiyo inaanay warba u hayn oo aanay daryeelin oo ay dayacaan ayaa suurtagal ah. Marka waa tusaale uune, waxaynu uga jeednaa cibaadaadkeenna guud ahaan inaynu cilmiya aqoon u yeelanno oo aynu goobaha cilmiga lagu dhigayo camiro. Innaka ayay dan u tahay diinteenna iyo aayaheenna dambe iyo cidhibteenna dambe ayay u wanaagsantahay. Dadkii horee wanaagsanaa sidii Jaabir oo kale iyo raggii la midka ahaa, hal xadiid ayaa masaafo bil loo socoteeye intay u safraan oo gaadiidkooga ay diyaarsadaan oo rarkooda iyo sahaydooda ay diyaarsadaan, ayaa hal xadiidoo nin loogu sheegay ayaa bil in loo socdo loo safraya. Oo Jaabir xadiidkii Cabdillaahi bnu Unays ardu Shaam buu tegey intuu Madiine ka socoteeyey hal xadiis si uu ninkaa uga soo maqlo saxaabigaas. Marka innakana maanta kutubtii xadiidka oo tiro badan, tafsiirkii Qur'aanka, xifdigii Qur'aanka, culumtii shareecadoo kala duwan ayaa nooc walba adoon safar u gelin ayaa afaafkaaga iyo gurigaaga hortiisii baa lagu leeyahay dhigo oo soo xaadir oo kitaabkaaga iyo qalinkaaga soo qaado. Marka nicmadaynu maanta haysanno waa nicmo aad iyo aad u weyn oo dad fara badani aanay haysan, laakiin u baahan dee qadarkeeda in la garto oo laga faa'iidaysto oo aan la fudaydsan. Walaalayaal, kolley waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, salaadiina waa ina haysaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa Ilaahay inaga dhigay muslimiin, inakoo ugu mahadnaqayna islaamnimada iyo iimaanka Alle uuna siiyey, oo alxamdu lilah uma alxamdu lilah aynu Ilaahay ka baryanno inuu nicmadaa uu ina siiyey inagu sugo ilaa intaynu Alla la kulmayno. Waxaan ku dardaarmayaa nicmadaa qiimaha iyo quruxdaa leh islaamnimada iyo iimaanka waxay quruxdeedu ku taam noqonaysaa marka cilmi loo yeesho ee aqoonteedii la yeesho, si waxa weeyaan camalkeenna iyo diinteenna iyo waxaynu samaynanaaba wax saxa uu noqdo oo aanu inooga baydhan ama inooga qaldamin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kulligiinba dadweynaha iyo maamulka iyo macallimiintaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa uu naftayda iyo nafihiinaba waxaan kula dardaarmayaa Ilaahayna aynu si dhaba uga cabsoonno, cabsidaa iyo cibaadadaana cilmi dhaba aynu u yeelanno, cilmigaasina goobihii laga helayay ee halkani ka mid tahay aynu camiro. Sidaasaa aynu khayr iyo wanaag if iyo aakhiraba ku gaadhaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inta halkan isugu timid iyo intayna maqlasaba intii loo dembi dhaafay Allah inaga yeelo. Iimaanka iyo ammaanka aynu isugu nimidna Allah inoo quweeyo oo hainoo sugo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo daa'imiyo. Wax alla wixii shar iyo dhibaato wax ina yeelayana Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo wanaagga Allah ina waafajiyo. Macadkan iyo goobtanna halkii lagu aflaxo ee ummadda laga islaaxiyo ee iftiinka iimaanku hadh iyo habeenba uu ka ifo Allaha ka yeelo ee ummadoo dhan wada gaadho. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.